Saalax Sanaag bahal ducaa buu la kala baxay. Geesi baad heshay dumaashi, garaad baad xulatee dumaashi. Wataa saaxiibtinimada dhabti haddaba, wataa saaxiibtinimada dhabta ah ee laguu sheego Cabdow. Maaye Hibaaq Qobaad oo waxaanu arkaynaa booskii sodoqda ku jirta oo soo khaamaysatay oo dhisaynkii iyo libiskii dhalinyarnimada soo bedeshay. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga beray walaalkan Hal-Abuur Caawi Brood leh. Duhur wacan, casar wacan, xilli kastoo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan inoo leegareeya. Muuqaalkan waxaynu ku dhugan doonaa qiimaha ay leedahay saaxiibtinimada ama walaaltinimadu, qiimaha ay leedahay isku duubnimadu ama dadku inay isku duubnaadaan, qiimaha iyo mirdhalka ay leedahay. Waxaan barta sidoo kale idugula wadaagi doonaa arooskii xalay toole ee Saalax Sanaag oo gebigiisuba isku bedelay Gooja Cadde ama Laascanood ba isku bedelayba, oo ay ka dhacday soolay hedhe soolay. Si kastoo haataba muuqaale aad u fara badan ba barta idugula wadaagi doonaa oo innaba aan caadi ahayn. Marka koowaad waxaan idiga codsanayaa muuqaalka inoo leegar garaysaan. Muuqaaladan idii haya qaar ka midiina waa kuwan ee balila daawada sidoo xalay arooskaas u dhacay.
Sacabkana u jara, giblada heesaha u tuma, hagooyinkeega farax kugeeye duco guriga guulo ubad khayr qabiyo ku sor wiilal.
Horta marka koowaad muuqaalka waxaynu ku arkaynaa Cali Saki, Cali Saki, Hibaaq Qobaad iyo sidoo kaleeta Cabdishabaar Gacaliye. Anigu mane magaca iyo muuqa ay ku kala duwanaadaan mise shaksi ahaan waa dad hal qof ah, waa dad far qura ah. Hal mid baan odhanayaa: arooskii qiimaha badnaa ee adduunka gilgilay ee aan noociisa hore loo arag ee Hibaaq Qobaad loo qabtay waxa uu ahaa mid dad badan ay ku caayaan ama ay ku aflagaadeeyaan. Dadkii hore baan idin leeyahy, ama had mid baan idiin sheegaya, dadkii hore qofka waxa lagaga kudayashada uu ka mudan yahay way kaga dayan jireen ee kumay caayi jirin. Laakiin dadka hadda joogaay qofku waxa uu kudayashada ku mudan yahay kagama dayanayaan, way ku caayayaan. War ha ku caayine, kudayashada waxay ku mudan yihiin kaga dayda. Haddaydan kaga dayan karaynina afkiina laba limood sidaa u saara kan. Haddaba intan waa hordhac, bal waxaynu soconaynaa ilaa xalfadii weyn hoos ugu daadegaynaa. Waa arooska heesihii loo qaaday qaar ka mid a bayla daawada. Waxaan halkan uga jeednaa Najib Nashaad oo heestii xasuus uga dhigtay hees Allow caanaya nabaad cimrigii kuwaara. Heestaasi waxay ahayd hees ina reejijigaaba qaajita filaya si wacan. Haddaba si kastay haataba meesha fanaaniintu way ku dhamaayeen. Hibaaq Qobaad oo waxaanu arkaynaa booskii sodoqda ku jirta oo soo khaamaysatay oo dhisaynkii iyo libiskii dhalinyarnimada soo bedeshay oo murugo noqotay. Waan ku salaamayaa sodohda. Meesha meel qurux baad aragta gabadhi kama maqnaa. Marka meesha quruxdeeda waxa weeye gabadhi kama maqnaa. Meesha quruxda badan xoog baa ku dhan, xoogina waa labada wiil garab taagan iyo dhalinyarada kale soo raacday ee caawinaysay marka ama iyagu ay igmadeen. Marka aad baan idiin wataniyo, guuleysta. Dhalinyaro qalbi wanaagsan baa tihiin, dadnimo badan. Macnaha agekan oo kale qofka hadduu cuqdad la kaco markuu weynaadana cuqdad buu la weynaadaa. Agekan oo kale qofka hadduu qalbi wanaag iyo dadnimo iyo walaalnimo la kacana, agekiisa markuu weynaadana wuxuu noqdaa qof bashaasha oo dadnimo badan, ma garanaysaa? Marka qalbi wanaag baad lahana qaadeene halkii kaga hayaan leeyahay oo nacabka iyo inta yara xajiinta wada ha u joojinina marnaba. Aynu ku soconno bal Saalax Sanaag oo isaga laftigiisina dee marwadiisa isla yara kala jaray. Bayla daawada. Halkaa igu yaro qabo oo de nin gabadhiisa u heesaya waad iska garanaysaan. Markaan ku helaan dego xumad badan baa iga kala degto, naxariis badan baan helo inaan mar hore ku helay ahay. Allahaye, waa intaasoo laxan laga saariyo muusig abalaxameeyo muusigeeya. Saaxiib waa ku hambalinaya Saalax Sanaag. Hambalyo, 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 hambalyo walaalkay, sharaf iyo karaamo Allah ya ciisak. Waa nin dhalinyaranimo fan kusoo galay, dhammaantood da yari bay kusoo galeen, macnaha 20 yaro ka wada yar bay fanka soo galeen. Maantana waa dhowr iyo 20 jiro, ma garanaysaa? Fanka yaraan bay kusoo galeen, wixii de weynaan kumay soo gelin, qabqabiyo xoog kuma wadaane, waxbaa xaragay kusoo galeen dhiyow ya iyagoo bidixda saa uga laafiyoonaya, imikana midigta sii daynayaan. Bal ku soco horiyo gadaalba. Bal waxaan doonaynaa hees ka mid ah heesihii baraha bulshada gilgishay intaynanu gudbin inaad la daawataan hab masaxiyeedkii arooska loo soo galay.
Wixiiba dacaa waddada aroos tegin halkan aynu dugula wadaagayaa.
Gesibad heshaye dumaashi, garaad xulataya dumaashi, istaawada ab dumaashi, madumo aqalkiin dumaashi, madumo aqalkiin dumaashi.
Saalax Sanaag bahal ducaabuu la kala baxay. Geesi baad heshay dumaashi, garaad baad xulatee dumaashi, aqalkiinuma duma dumaashi. Macnaha intuu ninkiiba halkaa iska dhigay uu saaxiibkiiba iska ilaaway, muu ilaaway, waa halkan kale garaad baad ka heshay, geesi baad heshay, kule isagana amaanay buu ku leeyahay dumaashi dumaashi, aqalkiin ma dumo. Ya wataa saaxiibtinimada dhabti haddaba, wataa saaxiibtinimada dhabta ah ee laguu sheego Cabdow. Wariya Cabdow, wixii fahan inaad wixii fahantaa qurux badan. Aynu ku soconno. Waxaynu arkaynaa heesta soolay hedhe soolay. Horta baraha bulshada aad bay u qabsatay, aroos kasta waa laga shidaa, laakiin xalay garaadkan ee Saalax Sanaag gaar bay heestani u ahayd, si gaaraaba isaga u ahayd. Marka waxaan doonaya iyadoo dhammaystiran oo faataadhaqdeedii wadata inaan barteed ugula wadaago, balse arooska wuxuu noqday in yartaa isqabatay, macnaha waa lagu dhamaa arooska. Saa bartan ugu jeedaan bayla daawada. War heedhaha meesha waxaan yarayn baa xalay ka dhacay. Waxaa leeyahay arooskiina siduu xalay ummadoo dhan hoolkiinu u deeqay, siduu xalay adduunkao dhan u gaadhay arooskiinu, waxaan leeyahay adduunkao dhanna idigu duceeyey. Ducadiinaas ha noqoto, jiritaankiinaas ha noqdo mid qalbiyada bulshada sidaad u hanateen, gurigiinuna ha noqdo mid ummadda hanta oo lagu baraaro oo ubad Ilaahay ku arsaaqo. Ubaxu waa awlaadda. Badanaana dadku waxay laba ubax guriga kuma kulmaan. Iminka waxaad degi doontaan ama aad geli doontaan ama maanta aad joogtaan guri fadhi leh, dhaldhalaal leh, qurux leh, koobab shidan leh, bikeeriyo, tiifiyo, ubaxaasoo dhan baad dhex joogtaan. Laakiin beritoole awlaad baari Ilaahay aad igu deeqo. Awlaaduna bikeeriga way jebiyaan, tiifiga way jebiyaan. Soomaalida maxay laba ubax guriga kuma wada kulanto. Guri dhaldhalaalaya oo guri awlaadaa boogtay, laakiin awlaad markuu Ilaahay kugu xarakeeyo, awlaadunba guriga kusoo hadhee, koob ama bikeeri kusoo hadhi maayo, waxaan caag ahay kusoo hadhi maayo. Marka waxaan leeyahay awlaad Alla ha idigu deeqo, Allana ha idigu garab galo, hana idigu qurxiyo, jiritaankiinana ha noqdo mid aad abid jirtaan insha Allahu tacaala. Waanu idii ducaynaa, idinkuna ducada xaggiina kaga tufa. Muuqaalka waynu kusoo xidhaynaa oo muuqaalka ugu dambeeyey si gaaraa buu uga duwan yahay kana bayla daawada. Dejiye waxaa helay walaalkay, dejiya waxaa helay walaalkay. Noo qabiil, noo qabyaalad, waxyaabaha walaal lagu nodax wey isfahan, wada shaqayn, isku damqasho, iskarabsi, magaranaysa ayaa walaal lagu noqday. Adduunkan kaasaa ugu qaalisan. Waxaa jira walaal aan hooyadaa dhalin oo haddana si kugu hagar baxaya ama aad iskugu damqanaysa ama isku garab taagantiin sidii kii hooyadaa dhashay ama aabahaa dhalay aan isku garab taagnayn. Marka waxaan leeyahay jiro oo jooga, baarakallah baan leeyahay. War booshisha fiican ayaad ka soo baxdeen, Hibaaq Gobaad, Xashibaar Gacaliye iyo sidoo kaleeto Cali Saki. Waxaan idin leeyahay booshishan fiican baad ka soo baxdeen. Wuu ka duwanaana kan inamadeena kale, wuxuu kaga duwanaa, kagama duwanaa wax kale, laakiin deegaan ahaan ayaa maanta xitaa loo eegi lahaa. Haddaana maanta saa lagu kala kiciyo, loo ogaan baa loo buusay, ogaan baa saa loo yidhi. Laba midba waad gudateen, sharaftii magaaladana waad gudateen, sharaftii saaxiibtinimana waad gudateen, waajibaad idin saarnaa oo saaxiibkin idigu lahaana waad gudateen. Allah yacisag, sharaf iyo karaam baa is leeyahay. Jiro oo jooga. Nimankaa anigu niyow maxaynu ku martay nimankaas dhalinyarada niyow si gaaraha loo ogaada niyow. War nimanyow, aad bay u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona xadigiisa sida ay amaana Alla. Arooskaasna dee waxaan ku yidhi baaraka Allah, intaa ku rafan mayno, halkaana u dhaafi mayno. Ducii naga mudayay, ducadiina waa xaggiina.